Maalin walba anoo heestooda iska duuba, TikTokiisa gal. Galmudugey, Galmudugey, Galmudugey. Waxa loo duubayo wax kale maaha, waa ibarta dadkaasaan ay ahaye. Mana tihid, saaxib. Beel sharaf leh, wanaagsan, dad Soomaaliyeedoo wanaagsan ay kasoo jeedaan waayo dadka. Laakiin wallaahi aadan ahayn, oo bilaahi aadan ahayn, oo tallaahi aadan ahayn, ma tihid. Kaarka qaxootiga oo aad ku joogtid Malaysia, cidda aad ku sheegataa tahay. Qabiilka markaad UN-ka qaadanaysay aad sheegataa tahay. Wallaahi inaadan ahayn cidda hadda aad sheeganaysid. Wallaahi aan ku iri, ma fahmaysaa? Dad badan oo islahaa waa ciddaa oo waxaa jiro soo garab istaagay oo markay runta ogaadeenna kaaga bax. Ma tihid ciddaa. Marka ha isku dhedhejinin, ma tihid. Marka ninna dee qabiil uusan ahayn markuu isku dhejiyo, qabiilku gun ma aha, mogtahay? Qabiilka reer gun ama waa reer wanaagsan. Way soo dhaweeyeen, waxay siiyeen identificationkay siiyeen, waxay siiyeen warqaddii aqoonsigay siiyeen. Tusaalehaan, aniga haddaan Maraykan tago, sooma qaadanayo dhalasho, sidoo kale baasboor. Way soo dhaweeyeen ciddaas Soomaaliya, aqoonsigay siiyeen, soo dhaweey dheen, meeshaan tartiibtaada raaxayso. Marka ma tihid, laakiin markaad seexanayso iyo markaad soo kacayso waxaad ogaataa inaadan ahayn ciddaas. Ma tihid, saaxiibnaa. Cidda aad tahay way ogyihiin Soomaalida, waana lagu yaqaanaa. Dadkaasaa tahay. Dadkaasna dad ceeb lama aha, waa dad sharaf leh, waa dadka laga soo gaaray saambuuska, mashmashka, xalwada, qaxwada, ma aragta, xulbadda. Dadkaas Soomaali meel weynay ka joogaan. Waa dad maqaam iyo magac leh, waa dad Soomaalida waxtar fiican u leh. Dadka aad ka soo jeedo ha ka cararin. Waa dad wanaagsan, waa dad aanan dhib aqoonin, waa dad aanan dad dulminin, waa dad aanan hub qaadanin, waa dad markii dagaal xataa ay galayaan, yacni wanaag iyo ixtiraam ciddaas meelay ka gaareen. Cidda aad ka dhalatay, saxaafow, yacni dad dhib badan ma aha, ha ka cararin. Marka waa dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo qalbi fiican. Dadka aad, saxaafo, ka soo jeedo waa dadka markay dagaalamayaan si aysan dagaalka u xumaanin oo dhiig loo daadinin, waa dadka mashmashka iyo saambuuska isku dakra waay. Yani ciddaada siday u wanaagsan tahay, saxaafo, ha ka cararin. Marka dadkaaga la joog, fahmaysaa? Aniga haddii si walba ani haddii la iisoo weeraro, haddii layla dagaalo, ciddeeda kama bixi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga dhaliya. Marka saxaafo, dadkaaga ha ka cararin, la joog. Dhalinyarada ama qoomiyadda sharafta laho aad sheegatay, qof sidaada u jiljilcan wallaahi inaanan weligii ku arag. Qabiilka aad sheegatay, inkastoo aanan qabiilka iyo qabyaaladda aanan si fiican u aqoonin, qabiilka aad sheegato waa dad magacooda iyo maqaamkooda uu adduunyada ku xusan yahay. Waa Jenaraal Caydiid dad ka soo jeeda, maasha Allah, halyeyga Soomaaliyeed dadu ka soo jeedaa sheegata. Ma ahan marka weligeyna ma arag sidaad u jiljilcan tahay. Adigu intaada koraa badanaa soo duubtaa iyo badanaa hal hal video socod ah caadi markay dadku kuu arkaan sidaad u laablaaban tahay, qof lamida weligay kuma arag. War Ilaaha idinku dhaarshay, saaxiibkiisa Saadiq Cagmadhigi ninkaas hadda ma laba nin oo ay wax isku galeena? Saadiq Cagmadhige oo bir ah, bir soconaysa waayo macnaha. Iyo legend intaa ka salaamaa, the one and only, inkastoo igu turtuuray hadallo oo i caayo mar walbo, laakiin wax coodad ah ama wax ma aragtay ciil ah oo haya ma jirto. Garyaqaan ninkaa aa aragteen oo af adeega ah oo margiga ah oo seeda ah ee ninkaa walaalo miya hadda? Wax macquula ma ahan dee. Ninka ka timo badan wuxuu ka timo badan yahay, wuxuu ka timo badan, yacni tintiis ma aragteen horta ninka sidaad u guduudan tahay, dib ma isku fiirisay sidaad? Mar baa dhici doonta full investigation aan kaa samayn doono. Mar baa dhici doonta even abkaaga meeshaad ka soo jeedo inaadan Soomaali ahayn, In adiga iyo aabbaha aad isdagaasheen, inaad isku dagaasheen, inaad tahay Shabaab, in Xamar aad ka carartay, in Yaman lagu geeyey, in Yaman xaaskaaga adna kaa soo qaado Malaysia ku keentay, in lagaala orday si aanan lagugu dilin magaalada dhexdeeda. Noloshaadoo idila haynaa, brother. Marka tan dumarka ka soo dhex bax. Qof xunoo dulli ahaa tahay, daciif ahaa tahay, noloshiisa dhan ka dhigtay si uu qof dumar ah u bursado, u ceersado. Yacni wax dhaqan rag lagu yaqaana dhan ma lihid, dhaqan rag lagu yaqaana ma lihid. Marka gabadha ay adi soo kala baxa, markaa soo kala baxdaan bay teenna imaan doontaa, teenna markaasay imaan doontaa. Maskiin yar oo ku ciilan Malaysia tahay, waad ku ciilan tahay Malaysia. Kaarka taleefankaaga wuxuu kaaga dhammaadaa sidaad u wacata dhalinyarada Malaysia jooga habeen iyo maalin. Dhalinyarada Malaysia jooga taleefanadooda hadduu soo dhacaba kaaga inuu yahay u qabaan. Wax kalena ma ahan, dhibaatadaada, baahidaada, dharagtaada, haddaad video u baahan tahay, haddii mar walba waxaasaad ooga sheekaysaa. Marka maskiin yaroo ciilan oo Malaysia jooga oo aanan lug gadin karin, oo meel aanan aadi karin, oo waddanka aanan u laaban karin baa tahay. Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda sii, xoolaheeda sii. Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa. Dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin barat. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aad tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumar ah hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysata dhac." Saasaa lagu soo yiri. Dee adi ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri. Dee marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinayaa: gabadhaada, marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganaysid jooji. Gabadhaan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kaftanka ha ka xiran. Ayno inay qof wanaagsan tahay, ayno inay qof fiican tahay, inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysa jooji. Soo laha aan u jeeday eedada Adnana insha Allah intay joogtaa, eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya Adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada Adnana intay joogtaaye soo booqo? Waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo korkeeda anoo live ku jiro oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga ay dhahaan waa run oo ah, kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta, sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan.
Labada dhagoodaan ku idhi si laguu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano geemkan ku dhex jiro oo fankiisa la yaqaano oo dadku jecel yihiin, miyaa meel wuxuu la soo istaagi karaa $400 laga qaado? Waa may. Sababta keenaysa maxay tahay? Aniga $400 caawa haddii laiga dhaco, wallahi inaanan ka hadlayn. Laakiin inaad ka hadasho goorta imaanaysa mataqaana? Waa markaad isku maqiiqdo, waa markaad isku bahdisho, waa markaad dhulka isku dhigto, waa markaad aad tiraahdo may waxa ma qaadan afar. Waa laga hadlaya. Marka fanaankii meeshaan yimid oo Malaysia u imaaday inuu dadkiisa waqti la qaato 5 maalmood gudahood asoo ka bixin waddankanoo siista Mustalifo meesha u imaata arrin caafimaad $6,000 haystay. Imagine guys, imagine. Waa tuug yaqaana ku xeel dheer xirfadda waxyaabaha qaadista ah. Tuug aad tahay saaxib, tuug tuug laga jirin oo maskiin ahaa tahay. Dadkana tuugnimadaada inay bartaan aniga waa ku faraxsanaya, sababto meesha kugu arkaan waxay kugu qorayaan saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug. Ani intaasu wuxuu igu maraya, aniga intaasoo aniga wuxuu igu maraya barafka dee, fahmaysaa? Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda soo sii, kadibna ragga ha wada xisaabtamaan, raggu ha wada hadlaan. Maceeba war maceeba guys, waa kaasa. Anigana curadkeygi waayaa tiriya, ani curadkaaga mihi. Curadkaaga waa la yaqaanaa, waa midkaad inkirtay, waa midkaad tiri ani ma dhalin, waa midkaad tiri mid noocaas ani ma haysto, waa midkaad ka carartay. Curadkaaga hadduusan kaa ahayn, waa midda Xamar joogta, iskuulka dhigata ee 17 jirka ah. Curadkaaga waa midkaa. Kan adi ma aadan dhalin. Chill marka, chill, isdeji. Kan adi ma aadan dhalin. Sidoo kalena haddii ay daawanayaan beesha sharafta leh uu wiilkaa sheegtay, uu yidhi waan ahay, 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan. Wallaahi yuusan ahayn, billaahi yuusan ahayn, tallaahi yuusan ahayn. Waa fuustani lasoo agdhigay, sida iskaga ag qaadi laheedeen idinkaa nagala rabaa. Wiilkaas aad u jeedaanay gaduudan oo jiljilcan, yaa wiilkaa gaduudan oo jiljilcan ciddaas uu sheegtay ma ahan. Wiilkaas ku faano inuu gabdhaha blackmailing ku sameeyo oo gabdhaha xoolahooda dhaco oo ragga ka daba shaqeeyana ma ahan. Inuusan Soomaali ahayn waa arrin weyn oo u baahan inaan ka hadalno horta, laakiin ciddan uu yidhi waan ahay ma ahan. Anaa idin dhaha, wiilkan ciddaa ma ah. Okay, wiilkaas cidda uu yidhi waan ahay ma ahan. War Soomaaliya, hadalkan anaa iigu soo laaban doontaan, anaa dib iiga maqli doontaan. Ma ahan. Galmuduge, Galmuduge laguma noqdo dee, laguma noqdo dadkaas sidaa. Ay fahmaysaa waa malaynaa brother. Ilaahay dad buu kaa dhaliyey, dad wanaagsan waaye, dad la yaqaano waaye, dad sharaf la waaye, dad ixtiraam la waaye, dad dagaal jecel ma ahan, dad qori qaata ma aha, dad ku dagaalama ma aha. Waa dadka la yaqaano ee Xamarweyne degan. Markii dhibaato kusoo darista ama markii lasoo weerarana, saambuuska iyo kirliga qaxwada iyo sidii aad ugu shubaysay sodohdaa, sidaad shaaxa ugu shubaysay, dadka sidaasay ugu dagaalamaan baxalladaas, waxbay tutuuraan. Marka iska daa dadkan qowmiyaddan walaalaha aad sheeganaysa, iska daa oo kuu sheega hadda. Marka intaasaan hadalkiisa ku dhammaynayaa. Ya waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadku kugu jeclaan maayaan waxaad hadda faraha kula jirtid, kuguna ixtiraami maayaan.
Kaftankaadna iska xiraysaa, inkastoo adide noloshaada oo idilba ayba tahayba nolol iska mugdi ah. Gabadha aad qabtaan nolosha usoo urinaysaa oo aad kaftanka ka xiraysaa. Nin dhan oo weyn oo caruur dhalay oo meel degan oo lagu haysta arrimo tuugnimo. Ilaahayow ha nagu inkaarin waxyaabaha camal. Ilaahow hana noo sababin, Ilaahayow hana noo keenin. Marka arrintu waa sidaas. All of us, annaga dhan waxaa joognaa Malaysia. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaynaa sida quruxda badan oo aad hadda gabadha u garab taagantihiin inaa u garab taagnaataan. Sidoo kalena ducadana waa muhiim. Insha Allah ducada halkaa usoo marya. Qofku hadduu kaala dagaalamo halkaas, halkaa hadduu qofka kaala dagaalamo, qofka waa gun. Qofkaas wuu is yacni wuu bahdilan yahay qofka. Saaxiib yaal, idinkaa indaawanaya, mid idinka idinka mid ah arrinta uu gabadha ku sameeyey waxay la mid tahay sacab bariis oo aad afka gelinayso aan kaa qabta ay la mid tahay. Marka qalbigayga siduu ku jirto Ilaahay waa ogyahay inaanan dhibaato wadanin, inaanan nacayb gooni ah aanan wadanin, inaanan xumaan gooni ah wadanin. Ilaahay wuu ii jeedaa. Muhiim ma aha marka shakhsiyaad raaligareyntooda iyo waxay ayaga jecel yihiin inaan ka shaqayso, muhiim maaha. Sidoo kale dad aanan wejiyadooda la arkin oo live soo gala, bahdilan, qashin ah, qurun ah, hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeynna aysan jirin, qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado. Oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynayo oo mar walba caynayo oo mar walba aflagaadeynayo oo mar walba waxyaabo qaldan oo negative ah ka sheegayo. War gabadhan walaalay leedahay, hooyay leedahay, dad bay leedahay, tol bay leedahay, xididay leedahay. Gabadhan iska dhaafa, bannaanka ka mara arrinteeda. Haddaadan waxba ka qaban karin, haddaadan ha ugu yaraatay erey wanaagsan oo positive aadan ku darsan karin, arrinteeda bannaanka iskaga mar. Waxba kaama quseeyaan, waxba kaama gelin, isma taqaanaan, bannaanka iskaga mar. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay wiil dhalinyaro la baxay Qurux ku Dhiigle, oo asagana xoogaha aa moodo inuu sameynayo yacni attention raadis ama somehow like wax loo yaqaano qof hebel asaga hay arka bal horta inaan aniga ka hadlayo oo kale, oo waxyaabo badan oo khaldan ee afkiisa ka yeerayaan uu leeyahay. Xataa aniga followerskayga waxaan ka jeclahay sumcadeyda, waxaan ka jeclahay followerskayga. Sumcadda hadday ay eber noqoto oo ay sumcadeyda lunto, followerskaygaan ka jeclahay. Follow hadduu bixi karaa, aaladoo idil hadda albaabada la iskugu laabi karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka uu leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka adigana halkaa waxaa ka caddaysa, Qurux Kudhiglow, inaadan wax sumcad iyo sharaf aadan lahayn oo noloshaadoo idil iyo qutulyoomkaaga iyo adduunyadaada iyo even Africa aad ka tagto, Ingiriiska aad tagtay, inaad weli followerska oo agtaada wax ka yaho, sumcaddaada aysan waxba kula lahayn. Marka taasna waxaan dhihi karaa kolley waa wax aas aas ah, wax hadda cusub oo aad aragta ma ahan. Followers, subscribers, sumcaddayda iiga weyn, waxaan ahaa iiga weyn, ma fahmaysaa? Qofkaan ahaa iiga weyn. Shalay imaadeen, waxaan 5 sanaan ku dhex jiraa, 5 sana hadda soo socotana iima qorshaysana waxaa inaan dhex taagnaado. Nin dhalinyaro ahay, nololaan leeyahay, mustaqbalaan leeyahay, hooyaan leeyahay, hooyaday, caruurteydii, walaalahayga aniga mar walba kama quudin kara meeshaan iyo wejigayga. Si kale nolosheeda inaan u dabara anaa diyaar u ah. Marka waa ka xumahay saaxib inaad tidhaahdo sumcaddeeda waxaa iiga qurux badan followerskayga. That is waa disgusting words, waa erey xun waa. I hope marka inaa waxaas aad insha Allah fikirkaas inaad bedeshid aan rajeynayaa. Qofka bini aadanka ah mar haddii uu gaajada saaxiib leeyahay, gaajada mar haddaad gaajada saaxiib la tahay oo marna aadan ka dhex bixi karin adduunyada meel walba haddaad ka tagtid, gaajada hadday daris kula tahay, dee wax walba oo qiyama wanaagsan oo dadka arkaan waxay kuu noqonayaan adiga wax xun.
Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo gabadha xigto u ah oo u dhow oo haddana uga daran gaalka Yuhuudka ah sida gabadha oola dhaqmayaan. Ma rabo in maaragtay aan sameeyo dhexgal, ma rabo inaan sameeyo dad walaala ah inaan dhexgalo anoo bannaanka ka taagan. Wax kale idinma dhahayo. Gaalada Yuhuudda ah iyo ninaan ogahay gaalka aniga maanta dhihi karaa Sundus oo u dhow yahay qaabku u hadlaya markaan arko. Jabra miyaa? Never, ma ahan Jabra. Iska daaya hadalkayga meelaha xun oo aad la aadaysaan. Sidoo kale yuu ah qof kale oo raba inaan wax ka dhaho. Yaa ninkaas waa haa, ninkaas hadda aad soo qoraysaan waa. Marka baraada, hawshaan waxba kama qaban kartid. Waddan Yurub ka mid aad joogtaa, telephone WhatsApp aad soo wactanto oo aad tidhaahdo haa qof hebel waa isla hadalnay hawshiisaan ku waxba kama bedeli kartid. Marka iska daa, leave her alone, banaanka mar saaxiib, runta kuu sheegaa. So waxyaabahan oo idil waxaan u sameynayo, sababta aan u hadlaayo, sababta I know like ayada waxay tahaan aqaanaa. Gabadhan waa gabar maskiin ah, gabar maskiin ah oo qof bini aadan ah intuu Ilaahay qalbi wanaag leeyahay leh. Waa gabar maskiin ah, dulqaad leh, ixtiraam leh, wanaag leh, maskiin ah. Waxay la mid tahay midda aniga ila dhalata. Wada dhalashaduna ma aha sideeda bannaan midda hooyada caloosheeda keliya ka soo wada baxdeen ma aha, ma aha. War weligeen ku taagnaan doonaa xataa. So really, wallahi xataa iima qorshaysan inaan Malaysia imaado, liajli ayada darteedaan usoo raacay. Sidoo kale si yacni ee at least qalbigeedu uu qaboobo oo ay u dareentay inaan la garab taagan yahay. Marka haddii aadan waxba awoodin, gabadha problemka iyo wicitaanka badan ka daa. Keliya inaad ayada la hadasho faa'iidadii adiga kugu fadhiso maxay tahay oo aad screenshot oga qaadato oo status kusoo dhigato? So gabadha usoo duceeya. Sidoo kale waxaan rabaa nin dhalinyaro ah oo ay ku magacaabaan Garyaqaan. Saaxib, waa ku salaamay. Ninkaas odaga hadda kahor aan qaab private isku qabsanay. Nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan oo qofka bini aadanka lama qiimeeyo keliya intaad kor ka aragtid. Qofka markaad isbarataan sidoo kale waa la qiimeeyaa. Nin dhalinyaro oo qalbi wanaagsan, fikir wanaagsan, halkaanaan kaa salaamaya brother. Cafis iyo masaamax intii aniga adiga aan wax iska dhahnay meel luuq ah. Saaxiib, aniga waa ku cafiyey, iska kii cafi. Yacni nin wanaaga u saaxiiba inaan tahay baan arkay. Sidoo kalena nin dhalinyaro ah oo kaftan yaqaan ah waay. Marka saaxiib, cafis iyo masaamax iga gaarsiiya asagana intaas. Waa idin salaama guys. Wax kaloo aan rabin inaan ka hadla ma jiraan, anigoona waqtigiina idinka dhuminaynin, waqtigiinan idinkaga ciyaaraynin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa sida aad gabadha had u garab taagantihiin inaad u garab taagnaataan. Dadka liita ee noloshooda hooseyso oo aanan mawduuc haysanin oo waxay ka hadlaan aanan haysanin oo keliya waxaan u arka halka jaanis ay haystaanna, saaxiibayaal, hadalkooda ha dhegaysanina. Wixii hadal ah keliya dadka laga maqli karo waa annaga. Waxa annaga sheegno waxaanan ahayn cidday idiin sheegaan waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Sundus ducadooda halkaa, ducadiina halkaa uga sii wada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xaqeeda ay heli doonto. Way u soo dhabar adeegtay, waxaan way ku soo daashay. Ninka hadda gabadha YouTube-keeda sidaa ugu rafaadinaya, 6 sano bay waxay ku qaadatay waxay ayada sanad ku keentay bay 6 sano ku qaadatay. Maseerka ugu badan halkaasuu ka socdaa. Wixii ee ayada 6 sano wuxuu asaga soo waday bay ayada waxay ku qaadatay hal sano. Way fahanteen oo malaynaa. Wixii ay ayada hal sano ku keentay 5 sanaa lu soo waday. 5 sano. Wiilka hadda dhashay macnaha waa 5 jir. Wiilka xilligaa dhashay hadda waa 5 jir. Wiilka xilligaa dhashay hadda waa 6 jir. Sababta keliya lagu haysta waa intaa. Marka tan way tagtay, Gabdhaha asaageedana wax la qaybsanaysaa adduunyadaasay gashay. Hadday awood u leeyihiin macala naftay dhaafin lahayn, laakiin awoodu ma laha. Marka saaxiib yaal, insha Allah aniga waa walaashay, wixii afkaar wanaagsan, wixii sidoo kale waxaan arkayay anigoo eedda iska qaaday oo jaaniskaana ka faa'iidaysanayo, dad badan oo igu dhaliilaya arrintan hadda aan ku jiro, dad badan oo igu dhaliilaayo, dad badan oo igu cadaaweystay, dad badan oo cadow iiga dhigtay oo igu raacday. Aniga waa igu raacdeen macnaha arrintan. Aan ka xumahay saaxiib, wejiyadiinan dhabtan waan bartay, wayna wanaagsaneed inaan idin barto, way wanaagsaneed inaan idin arko, fahmaysaa? Marka haddii ani saaxiibtinimada waxbaan ka aqaanaa, haddaan aniga saaxiib ila tahay, saaxiib dhib hadduu ku haysta aniga waa kula dhimana. Yacni waa kula dhimana macnaheeda maaha yacni meelaa iska tuuraayo waa isdilaa maaha. Haddii dhib uu ku haysto, xaaladaha kugu jeexjeexan yihiin, ani waa kula dhimana. Marka dad badan oo aan bartay oo igu cadaaweystay hawshan way jirtaa, oo igu raacday oo aan ku bartay way jirtaa. Marka wax badan oo kale oo aan rabo inaan ka hadlo ma jiraan. Waay maanta dhan ay igu soo qoraysaan Jabra ka hadal? Maxaan Jabra oga hadlayo meesha yaal? Yacni maxaan Jabra oga hadlayo meeshaan yaalo? Jabra ka hadal, Jabra maxaa Jabra ka hadal ii dhehaysiin? Sababta oga hadlaya maxay tahay? Maxaan dhahayaa? Maxay tahay Jabra, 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 Jabrada ay iisoo qoraysaan? Sabab nimayo ani intaa idiin sheegi karo waa idiin sheegay. My main point, pointigayga ugu muhiimsanna waa makhnuudkaas aanan laga makhnuudsanayn. Mawduuceygu wax kale maaha. Weligiin yaa lihiin ma aragteen qof anoo social media isku dheganahay? Ashuldul cimrigiin ma aragteen? Noloshiina ma aragteen anoo qof miidiyaha isku haysana? Noloshiina ma aragteen ani iyo qof kaloo miidiyaha nagula kala qabanayo? Waa may soo maaha. Waa makhnuudkaas aanan laga makhnuudsaneen, waa midkaas jabka dumarka ka shaqeeya, waa ninka aanan ragga yac dhihi karinoo dumarka tooda keliya ka shaqeeya, waa ninka ragga ayagoo sii jeeda gaada, dumarkana si allaala siduu rabu awood u leeyahay u dhibaateeya, waa ninka aanan tillaabo ka soo gedin karin Malaysia oo aan u soo gudbi karin xadkeena dhinacan, sababtoo wuxuu og yahay waxyaabuhu meeshaan ku dhex geystay. If real man haddaa tahay, ragga iyo adiga iswajaha. Taasaa kuu sheegaa. Marka aniga intii aad nooshahay iyo intii uu dhibku qabsado iyo haddii gurigaaga mayd uu ka dhaco, Ilaahayga i abuurtay oo keli ah baa iga kaa reebi kara. War gurigaaga haddii mayd saaka lasoo dhigo, mayd haddii gurigaaga maanta tacsi ka dhacdo, Ilaahay unbaa iga kaa reebi kara. Ilaahay unbaa adi iga kaa indhasaabi karo. Xusuusahaygoo idil iyo qalbigayga iyo Ilaahay baa kaa jeedin karo. Inaanan magacaaga qalow igu soo dhihin, Ilaahay baa kaa jeedin karo. Inta kale oo meeshaana la leeyahay, adigana aad nooshahay, anigana aan noolahay, aan wada joogno, bartaanan babkaaga siinaa. Ya so haddaan live soo galo waxaan ka hadlaya waa makhnuudkaas, haddaan ka baxo waxaan ka hadlaya waa makhnuudkaas, haddaan meel socdo waxaan ka hadlaya waa makhnuudkaas, si ay ummadda u bartaan waxyaabahan hadda bannaanka yaalla waxyaabo ka weynaa jiro. War hadalkayga meel ku qorta, waxyaabahan hadda bannaanka yaallo waxyaabo ka weynaa jiro, la socda. Investigation fiican oo taana taano lagu kala dhigaayo oo saa lagu kala fiiqfiiqaayo, dadka lagu kala tusaayana anaa keenayo. Bal adigu buub, bal adigu buub buub. Haa, Adi buub baalal intaa yeelato dheh buub, adi xaggee aaday? Qofkii wax fahmaya baana insha Allah aniga fahmi doona. Warkayga intaasuu ku egyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aana waqtiga idinka dhammaynin. Dadkan kaloo magacyadooda ay soo qoraysaanna, we are not same level, guys. Yasitaan ma ahan, laakiin waa inaad kala ogaataan dadka isku levelka ah, dadka isla buuba, dadka isla dega, dadka waa inaad kala barataan. Ani dada ay weydiin kartaan dadaynin ay weydiin karinaa jirdee. Dadkaana magacyadooda soo qoraysaan, I don't know them, brother. Ma aqaan, ma aqaan waxay qabtaan, ma aqaan waxay sameeyaan, ma aqaan meelay joogaan, ma aqaan. I don't know. Yeah. Waa ka xumaa inaan sidaa idin dhaho ba, laakiin idinma aqaan. Aniga cidna iskuma hoos dhigi karo, cidnana ma aaminsan inay aniga iga sarreyso. So marka hebel ka hadal, hebel ka hadal, I don't know you, brother, kuma aqaan. Yeah. Marka intaas inaad kala ogaatiin waaye, intaasna inaad kala baratiin waaye. Ninkisig Soomaaliya wuxuu joogaa Malaysia, wuxuuna ka joogaa KL, wuxuuna ka joogaa Gombak. Ciddii wax ka bedeli karto ha ugu imaato meeshaan. Waa idin salaama, guys.
Cusub aniga horta Majeerteenka markay shiraayaan ama markay meel ku shiraayaan waxba laygama qarsada aniga.
Adiga qolo baa taha, adiga qabiilkeed taha?
Dhegeyso, anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Anigu Majeerteenka markay shiraayaan ama markay duulaan qaadayaan xataa igama qariyaan.
Soomaali qoladee ka tahay?
Dhegeyso, wiil Soomaaliyeed baan ahay aniga, been kuma sheegaya. Adduunkana xiriir caalamiya igala dhexeeya Majeerteenka. Waa dadka keliya markaan dhegeysto ama aan falaqaynayo ama markaan ka hadlaayo happy aan ku noqdo. Wallahi billah, waa dad goba wey dadka.
Maya, adiga qolo maa taha, qolo maa taha adiga?
Wiil Soomaaliyeed baan aniga ah, wiil Soomaaliyeed, shanta Soomaali u dhexeeya. Garaad Gurceel baa la yidhahda. Anigu nin qabiil mihi, nin qabiila mihi, laakiin maanta waa lagaa guulaystay. Gabadha bil walba $5,000 in la siiyo, wiil Sandiyeego jooga oo 40 taraagle oo guursaday, in la yidhi YouTube iyo TikTok iyo wuxuu Daahir Calis u haystaa faraha ka qaada, reerkaada Majeerteen aamin ay tiri, waa ku gowracana, reerkeyga aaminay, dalxiisna loo diraya gabadhii. Aan kugu bishaaraynaya, wiilna Sandiyeego joogan oo gabadhii uu guursaday 5,000-na bil shil walba, bil walba, every month $5,000 ay qaadanayso. YouTube dambe iyo duuduubitaan iyo shaanshi iyo Daahir Calasow iyo YouTube la iska digo, waxa dhan way tuureen. Ka war meydkaadaa qaadanaysaa maanta, gawsa weyne. Ha ku soco, mud haygel anige meesha maqaxwaa ku cabaysaa, ma hadash. Waa lagaa guulaystee, waa lagaa guulaysta, brother, waa lagaa guulaysta. Shalay waxaa rabta gabadha ooyinteeda inaad ku raaxaysatid, ooyinta gabadha rabta shalay inaad ku raaxaysatid. Markay qolka intay soo furato ay iska balaanbasho oo ilin ka timaadaa rabti adiga. Adiga waxaaba taaba kawaan laa taaba, adiga kawaan inaa saartaa rabta gabadha shalay. Laakiin wallaahi wabillahi tallah, wiilkii qaalimul ahaa oo Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo Cabdullaahi Yusuf adeerkiis ahaa ayaa yidhi: "Ma ooyi kartid, ayaa anaa ila dhalatuu yidhi, ma ooyi kartid." Ha joojiyo ku yidhi, TikToka aa soo gelaysa oo ka dhex barooranaysa, waxaa u baahanta annagaa ku siinayna. Isla markiibaa go'aan la qaatay. Si Cumar Maxamuudka waa ismaqlaan, waa dadka ugu giftiga badan TikToka, lacagaha ay diraan.
Dadka hoostiga soo qaba, Gurceelow, dadka hoostiga soo qaba dee, waa sheekaysta cabaare.
Yaa hoos jooga?
Tiimka hoostiga soo qaba, asxaabada joogtay.
War heedha, dadka jiibiyaasha ay iisoo qabanaya, qodob igala hadal adiga, ma qodob ka hadash? Maxaa jiibiya?
Hadda annaga rag Habargidiraan, annaga rag Habargidiraan u sheekaysano, naga dhaaf leefleefke.
War hadda maxaa leefleef inaad gabadhii go'aankeed?
Rag ilma adeeroo isu yimidaan nahay, aan iska sheekaysanay, leefleef naga dhaafa dee, annaga leefleef bagil karnee.
War adiga leefleefka Daahir sheegaysa maxay tahay? War gabadhu gabar Soomaaliyeed maahan miya? Haddii
Annaga yaana horta, ani adiga yaana.
Laba wiiloo Soomaaliyaana.
Ka sokow yaana.
Qof walba waa ogyahay qabiilkuu yahay, laakiin laba wiiloo Soomaaliyaana.
Adiga qabiilkaaga hadda inaad sheegto maceeba kugu tahay? Maxsoohe?
Qayb ceeb iguma aha, laakiin wiil Soomaaliyeed baan ah markaan ku idhaha wax ka macaan oo sheegi lahaa maa jira. Wiil Soomaaliyeed markaan ku idhaahdo, anigu wiil reeraan ka dhashay, laakiin markaan ku idhaahdo wiil Soomaaliyeed ahay, Soomaalinimada wax lagu waayo lagu helayo oo kale oo kale oo aan ka helayo male adduunka. Soomaalinimada ha ku deeqda, Daahiro. Maxay kuu dhibtaa markaan idhahda boqortooyada Majeerteen madaxay ii saaran yihiin, waa awoowayaashay, waa dadaan jecel haddaan ku idhahdo, xumaatada kuu samaynaysa maxay tahay adiga?
Hadda iska jeclow, maanaa kuweysa aan sheekaysana hadda dexewsan imaan sheekaysan rabnay. Annaga maanaga jaceylkaada kuu diidin.
Ah, libaax bari soo dhawaad, libaax bari soo dhawaad, awow soo dhawaad.
Waa dhawaay, waa ku salaamayaa Daahir iyo Gurceel Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Aas ka sheekaysano sawirkan anaaqa Daardiin noo soo gala, soo qabo amaarna ku dhiiqaysata odage.
Soo dhawaada, maxaa tiri?
Waa aad iyo aad, Daahir, aad baa loo fiican yahay. Warkaysiiya, maxaa haysaan?
Iska fiicanna, dad meesha waxaan nahay iska dhegaysahaya qayli ba wa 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 wa.
Waa kaas, fiiri hadda ninkaas weyn, ninkaa weyn wuxuu ka hadlaya, fiirsha bal ninkaa weyn hadallada wanaagsan oo aan saaka meeshaas keeno idhi aan ku guulaysto idhi gabadhaas akoon iyo waxaas uma baahna, reerkay ka dhalatoo dhan waxaa la yidhi akoonkan iyo waxaan iyo YouTube-kanba faraha.
Shaqadan adiga hayso yaa kuu xil saare?
Shaqadan waa shaqo Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo xaqa iyo ka hadla iyo jiritaanka iyo magaca Soomaaliyeed.
Maxaa la waayey? Qof Majeerteena ka hashma la waayey?
War Majeerteen maxay tahay? Majeerteen hadday ka hadlayan, haddaan anigu ka hadla waa isla same, wiil Soomaaliyeed baa anigu ahay.
Waxay ku dhaheen Cumar Maxamuudka annaga ma hadal naqaano, hadal may ku dheheen, afgaroocyana may ku dheheen.
Wallaahi.
Daahir Cabdulla Cala Sow iyo Gurceel waa saamaya.
Hulka ay Warkiisii.
Horta niyo waa aragtaa ninkii wiil gada saad uga hayseen, caawa wiil Majeerteenaa buu noqday, soo ma arkaysa Cumar Maxamuud ah?
Haa, asaga taagnaa ma.
Maya, hulka ogaas ninkaan nin Soomaaliyeed waaye.
Ma arka maalmaha asagoo
Dhiiqaha gelin ninkaan.
Salaamaya Guriceel oo salaamaya.
Madaxda soo dhawaada, madaxda soo dhawaada, soo dhawaada, madaxda soo dhawaada. Barnaamijkii Gowsa Weynaa ila jooga maanta, Gaadaale, Gowsa Weyne Gaadaale ila jooga, soo dhawaada.
Ii qayliya kala yaab walaal suu qaylaa ma arkay ninku hadlayo wa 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 waxaad qabtaa inuu hoogi balaayo balaa ma jidho, balaa ma jidho.
Wallaahi, Wallahi maanta waa farxay. Waxaan ku farxay qof kastoo u yimaado wuxuu leeyahay garaad Gurceel sidaataa garaad, intaasaaba iga badanba. Xasaanad ma rabo, xil in la ii magacaabo ma rabo, ma rabo TikTok inaan libaax iyo diyaarad iyo mooto ka raadsho. Waxaan rabaa.
Hadduu qof Hawiyaa ku dhaho iyo hadduu ku dhaho qof Majeerteena, kee ku fiican?
Anigu Soomaali Maxamed oo dhan markay yidhahdaan garaad aan ku faraxsana, qof aan mishin garaynaya male. Soomaali oo dhan aa garaad Gurceel ii taqaana. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Waa jecelaa aniga, aadaan u jecelaa wallahi. Dhiigga Soomaalinimada ugu badan aniga ma ihi nin
Gurceel, hadda gabadhii maxaa taagan tahay? Nin baa aroosay maa taagan tahay? See ku ogaato inuu nin aroosay?
Taasaa cay kala ahba, gabadhii ku gafayaaba.
No, gaf ma aha. Gabadha hadda maya waxay tiri TikTok uma baahnayn tiri. Odagaan iyo waxaan iyo YouTube-kan la isku haysto dhan waa ka weyntaa layidhi. Nin hanti Ilaahay siiyaaba yidhi gabadha anaaba kaxaysanaa yidhi, uma baahno yidhi YouTube iyo gabadh Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo Biciidyahana reer abti u yihiin uma baahno.
Informationka xagee ka soo heshay adugu adaa?
War waaba kan baa kuri, fiiri taleefonka waa kan, haddaan wici karaa, ma ku wacaa hadda, ma ku dhegeysiyaa? Of aniga Majeerteen waxba igama qarsadaan. Waxa wiil Soomaaliyeed baan, waxay iga qarsadaan male. Nin uqdad iyo xaasnimo iyo munaafiqnimo ku jirtana miya aniga? Nin Alla iyo Rasuul yaqaanaan ahoo maskiin ah oo Ha ha.
Gurceelow. Inaa Habargidir ahaatay, inaa Majeerteen isaga biirtay ku fiican, walaalo?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kununiyahow, aniga Soomaali meelaan uga socdo male. Soomaali oo dhan meel uga socdo male. Meel aan Soomaali uga socdo male. Xagee ugu wadaa?
Gurceelow, go'aan qaado, nin weyn ilaa kaa dhigay, Habargidir iyo Majeerteen meel isaga biir.
Soo qaad Daahir Diini, waa hoos ka arkaa, soo dalac.
Salaan sare, salaan sare, war salaan sare, waan salaamaya dhammaantiin.
Okay, soo dhow.
Gabadhii boqortooyada layla kastaa soo gashay, la ilaah, derbi Daarood, maasha Allah, maasha Allah.
Salaan sare, wallahi waa ini miskareeyey, seetihiin dhammaantiin?
Maasha Allah. Walaale, walaale, maalmahan dalxiiskaadaa badan, waa arkaysaa u dalxiinaysa.
Alla, dalxiiskayga ma badna, iga aamus. Dalxiis xaggee ku arkay? Habeenii maalin waa shaqeeyaaye.
May, wallahi waa dalxiista. Horta waa ku arkay maalmahan saa usoo cimraysatay, usoo xajistay, meelihii xataa tubaraaca waa diiday. Waa run, waxaa laga yaabaa jawigaada is soo bedela markaa soo cimraysato.
Haa, may, meelahaas dhan ma tago wallaahi, iska waxa waaye.
Taleefonka Daahir saas u dhacaya maxay tahay Chineska?
Duur duur cidlaa baa iska baashaalaaye. Seetihiin dhammaantiin? Waan idin salaamaya, Daahir, Hulka, adiga.
Waxaa ila jooga boqorka Irir Samaale, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow waa nin oday ah.
Daahir, salaan sare, salaan sare, my friend and Hulka, salaan sare.
Qawiirta waa salaama dhammaan. Gurceel abti.
TikTok ma usoo ducaysay waagii dhaweyd xajka
Daahir Cali Sow who cares, dhammaan asxaabta.
Haba, waa ku salaam. Wallaahi waa inii soo duceeyey, Soomaaliya oo dhan aa u duceeyay. Hadda Trump markuu dhahay Soomaalida ha la celiyo, waxaan isiri ducadaadii baaba la aqbalayba. Ilaah waxaan dhahay Soomaalida dhan meel walbaan joogno wadankeena aan ku noqono oo heshiinaa oo wadankeena dhisanaa oo yaa waaba la aqbalayba ducadeedii.
Ma ku dhawaaqday? Ma ku dhawaaqday?
Wallaahi bilaahi waa dhayaa.
Waraa Daahirow, ii kaadi.
Ii kaadi Gurceelow, ii kaadi. Madaxweynaha mustaqbalka ninkii uu sharaxanaa oo Naasir Cige la dhahaa baa waxaa la keenaya codadkiisii laga soo duubo. Soomaalida heshiinaysa ugu keenaysa waa kumid.
May, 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 waxaas iska dhaaf.
Madaxweynayaasha mustaqbalka la kashifayaa oo la ceebeynayaaba.
Waxaas May, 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 waxaas waa iska, waxaas ma jirto. Inaad fiiri waxa war waxaan fiiri biyo waxa ka sokeeya fiiri waxyaalaha yararka iyo waxaas iyo macno male. Soomaalida wallaahi dad isjecel weeye. Haddana ninkan iyo waxaan hadda socda, insha Allah waa wixii oo Soomaalida ay isugu imaan lahaayeen waaye, ma garatay? Hadda maalin dhowd waxaa arkaya maamo oo dhulka lagu jiidayaa arkaya. Maamadaas maxay tahay dareenka ay dadka gelisay oo qalbigooda gelisay? It's not wax cayaara.
Waa wax ay ku noqon doonaan, waa waxay ku united ku noqon doonaan. No matter waxay qaadato, ilmaha yararka dhalinyarada oo wadanka America ku dhashay oo u qabay inay Maraykan yihiin, qalbigooda waxa galay ya waa wax ay uga tegi doonaan wadanka. Believe me, it's not something today or tomorrow.
Uu kaaritay ii kaadi, waxa qodobo qodob uu daba taagan yahay.
Horta walaalay
Waxaan rabaa inaan kuu qoobo hal mar, Gurceel oo aan xasuusiyo, ii kaadi, waa kaaga baxayaa. Markaad leedahay Maraykanka ha laga soo kallaabto, Soomaaliya ha la aado, gabadhii ma ilowda ayadoo dhalaysa isbitaalka hor jiiftay oo xataa dhakhtar inuu soo jiida xataa ka fooliyo la waayey? Meesha ma dad baa ku nool?
Abo America America ka dhacdaa taasi, mid ka daranaa ka dhacda, ma garata?
Hawayaan baa jooga.
Dariiqa yaalla annaga dadkooda cuntada siino, dariiqa oo bustayaasha shiino markay qaboobaan, ma garatay? Soomaalidan hadda
Qolka ii taabta, qolka memberka ii taabta.
Ma garata? Cedar, fiiri, Soomaalidan hadda meeshaan hadda ninkaan ku haysto Cedar iyo Franklin iyo Bloomington iyo Lake iyo wadankan aad arkaysid waxaa jooga bustayaashay u geeyaan. Maxay too Soomaalidu bustayaashaan siinaa, ma garata? Cuntadan siinaa, waa cadaankii wadanka u dhashay waaye, ma fahantay? Soomaalida meel walbay ka dhacdaa, dad xunna meel walbay joogaan, qof iimaan dara meel walbuu joogaa, wax khalada meel walbay ka dhacdaan. Waxa dadka ay ku sameeyaan oo wadankan lagu sameeyo, you cannot even imagine, ma fahanta? Oo dadkooda ku sameeya, dad ku sameeyaan. Soomaalida meelay joogaan dad isjecel weeye. Niman xunxunoo hunguri xunoo reer baadiyaha oo xoogaa hunguri, dadka xoogaa Soomaalida waa yara hunguri xun yihiin, way lacag jecel yihiin, ma garanayo, waa xoogaa. That's the only reason Soomaalida, cilada keliya Soomaalida qabto waa hunguri, waa hunguri bay jecel yihiin. Laakiin realityga markay noqoto waa dad isjecel, ma fahantay? Wadankana way dhisanayaan. Waxyaalaha yararka ha fiirin, waxaas iska dhacdhac ha fiirin. Wadankeena madaxweyne, hal madaxweyne ma xukumo, sharcina ma isticmaalaan, sharcina kuma dhaqmaan. Bal fiiri wadan intaasoo sano aan madaxweyne lahayn, madaxweynaha ma raacaan. Waayo u raaci waayeen? Waayo madaxweyne keliya u samaysan waaye? Way niman waxaa xukma xoogaa iimaan daran, inta kalena waa iska aaminsan yihiin, ma fahantay? Waa iska shaqaystaan, waa dad iska xoogsada, iska shaqaysta, laakiin iyagoon dowlad lahayn saa u dhisan oo wax walba qabsanaya oo iska celinaya oo isdifaacaya, ma fahantay? Oo adduunka meel walba wax ka qabsanaya, meel walba ka muuqda waay, ma fahantay? Marka Soomaalida power bay leeyihiin. Ninkaana hadda ninkaan la leeyahay waa doqon oo wadankan, wallahi waa nin caqli badan. Wuxuu ka baqayaa wadanka inay ka qabsadaan. Soomaali hadday israacdo, Maraykan way qabsanayaan, ma fahantay? Meel walbana adduunka waa qabsanayaan, wadankoodana waa dhisanayaan.
Qofkaan iyo gacanta ka xirniyo soo qoraayay ciwaan ii baan haynaa iyo qofkaan gacanta ka xirniyo.
Inta yar ay sii jeejeedaan waaye.
Waaba noolaale.
Marka ninkan insha Allah waa ninkii isku kaaya soo jeedin lahaa.
Daahir, kelmadaan rabaa inaan weydiiyo Daahir ii kaasha. Daahir, may maqlaysaa? Daahir, muta ka soo bax. Daahir, maqle? Odagaana niyo markuu soo gala ma telefoon kaluu ku jiraa niyo Allah xawaadlaha.
Teleefonku ma jira, aniga sheekaan jeclaa sheeko.
Daahiro, Allah xawaadlaha.
Gabadheedu waa salaamay.
Daahir, dhegeyso, Allah xawaadlaha yibirta Allah waa siyaasiyiinta ugu cadcas yibirtay ka dhashay Allah ma ogeyna xawaadlaha.
Ha, yabir madaxweyne, ha.
Niyo Allah cabsi cabsi waay.
Gaangista xawaadlo.
Adeerow, reerka yibirta Allah cabsi cabsi waay. Waxaan siyaasiyiina kaamiradan sii jeedana u kaadi, waxaan oo dhan oo sii jeedaan ku tusayaa. Allah siyaasiyiinta ugu cadcad xawaadle waa yibir. Raggaan oo dhan oo rugcadaaga Allah yibir waaya niyo.
Aa, maxaa maanta aa ku xasuusatay? Ii sheeg.
Niyo maanta waxaan ku
Daaro, bal u sharax ninkan, wax ma yaqaanee, dadka ma kala yaqaanee, adaa odayga Hawiye.
waxaan ku xasuustay yibirta, waxaan ku xasuustay.
Gaangista xawaadlo dhan yabaru ka yimaadaa. Maxaa jira? Wax maa si ay maa jiro.
Maya, aniga waa yaabay nimankan markaan arkay inay yabaryo uma malay jirin. Wallaahi oo bilahi tallaah, ragga dhan oo cabsi cabsida ah oo adduunkoo dhan raggaray hadda sida ninka Allah waara iyo waxoo dhan Allah yabaray ahaayeen.
Yabar waa yabar.
Maasha Allah, war waa ii dhuunteen wallahi Daahirow maanta ka hor. Wallahi wax oo dhan waxaa sawirada Facebooka maanta tegey. Ninkan waa loo hambalyeynayaa. Waxaan arkay jago weyn oo hayaaba alla ninkii Hirshabelle madaxweynaha ka aa jiray Waare. Adigu niyo yabarta waa necebtaa miyaa, Daahirow?
Yabar waa laandheeryaal.
Waay uga hadli la'daa yabarta inay laandheerayiin? Maxaa ma necebta adiga?
Adigu maalin kasta boqolon baa la leefayna ilaahay qaasi.
Ma adiga maya, yabarta adiga
Maanka hadasha habarkiisa ragga laandheeryaasha baa kaa Allah kaa qaaday.
Hoos ka sii.
Xaaraan xaaraanteed kale.
Gurceelo.
Yaa saaray ilma adeerayaal, maanta waa hadlaaye.
Nacalaba meydkayga waa jirta. Waraa mashaahiyaa cabaysaa? Walaa meydkayga waa qaad. Ma yabarta haddaan sheega maceeba? Soo niman oo walaalaheena ma ahan oo mujaahidiina haddaa idhaa yabarta waa laandheerayaal, Daahirow?
Maya, yabadh madaxweyne laandheernimadooda ma u baahan in internet laga sheego.
Wallaahi hadda aniga aad uma aqoon nimankan. Waara keliya aqaan.
10-ka oday cid heesan karta ma leh. Waa cashara almubashiriin biljanna, waa dadka xabadda rido Siyaasiyiinay leeyihiin. Xildhibaan Cabdimaalik, Madaxweyne Waare waa ninkii ugu horeeyey oo Hirsha.
Gabadha waa ka baxay.
War waadi salaam, Gurceel waa ku salaamay.
Oo midkan looga wado.
Gurceel waadi salaamay.
Imaamkii Abgaala looga daar Cali.
Daahir.
Wiil kamid ah asi saaxiiba ahaayeen, wiilkii uu soo hoos galay, wiilkii marka walaalkee iga weyn oo ahaay bis. Markaasoo idhay ninkaana intii gabar ata in malaamanka lagu ciyaar lahaa, ninkaan saaxiibkee lagu daraa.
Walaalkaayaaba ku dhahayba?
Haa.
Haye.
Sidii yaa leegu daray. Marka ninkii markaas igu daray waa geeriyood, Ilaah u naxariistay.
Ninkii kugu daray waa geeriyooda. May dee siduu daritaanka intuusan kugu darin, maya, may daritaanka ma walaalka marka kuu soo bandhigay, fiiri, walaalka marka kuu soo bandhigay inuu ku yiraahday wiilka inta nin kale kugu ciyaari lahaa, ninkaana kugu dari lahaa.
Geeriyooda, haa, Ninkii soo
Haye, kadib maxaa dhacay?
Waa leegu daray.
Waa lagugu daray. Haye, aroos waxaa kuu dhacay? Sidee xaaladu ahaa? Bal maalintana dul istaaji. Ninkii ma sheekaysatay? See wax u dhaceen? Nooga sheekee.
Ninkii intii leegu darin waa lee tusi wiilkii, waa is wada shukaansani adi muddo intii lee tusi 3 bilood muddo aa isla soconi.
Suug, bal maalintii kow oo lagu tusay, koraa lagaa tusay, intee, sidee lagu tusay, yaa ku tusay?
Wiilka walaalkeeda aan kuu sheegaya i bari.
Koraa lagaa tusay, wiilkaasaa lagugu daraa lagu dhaha.
Waa gurigii markii dambe waa la balamiyay, xaafadii oo imaaday, waa lees tusaani asi bis lambaraa kala qorani, sidii aa isku bar 3 bilood aa shukaansan ani asi.
Haye.
3 bil ka bacdigiisi waa leegu meheriyey. Alxamdulilah, awlaada Ilaah iga siiyey, waa dhib ii dheefaa ula soo maray, waa isa soo rafaadnay, shan cunugaa hadda u dhalay.
Waa garta. Aroos ba laguma dhigin ba, aroos ba laguma dhigin, horaa qol lagaa geliyey.
Cunugii ugu
Inaa lilaahi wa raajicuun.
May
Cilaan mala miya wixii sheekada nooga sheekay? Xagee uga soo boodaysaa? Shan caruur oo dhala, maxay tahay? Aroosaaba taagane, isbarasha taagane.
Aroos ulula lii dhahay ma arki, laakiin cilaan lii saari, maamooyina leegu dari, gurigaa lii geey.
Cilaanaa lagu saaray. Haye.
Haa, aroos ulula la dhahay oo Soomaali laiskugu waci ma aheen.
Cilaanaa lagu saaray, maamooyinaa kusoo kaxeeyeen. Maamooyinka intee ku keeneen?
Guriga hadda as degan yaa lee keenay.
Haye, isagii ma jooga markaa lagu keenayo?
Yaa.
Isagii ma jooga markaa lagu keenayo?
Asi Maya, ana markii guriga leegu soo xareeyay dib damban asaa niman oo digrinayan asaa aa soo xareeyeen.
Isagana niman digrinaya soo xareeyey.
Haa, qolka lasoo.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye, meherkii meequu ahaa?
Kotaab Jaamac iyo $50.
Haye, 114-ta inuu ku baro iyo $50.
Haa, Iyo $50.
Haye. Haye.
Haa, intaasaa lagu meheriyey.
Ma ku baro qur-aankii marka?
Maya, maya, maya.
Haye, gurigii soo gala ilood quraxteenkii.
Quraan Qur-aanka ma i barin.
Okay, gurigiia isagoo niman digrinaya soo gala, adiga waa naxsantahay, bogaa ku xanuunaya. Meeqa jir baa taa marka? Ciid baa indhaha kaa gashay. Meesha maxay ahayd dabaysha badan?
Daash ma ah abo, daash ma qawi, meel yaroo qol yar camal eh waay, daash ma qabo.
Ay, ku soco.
Marka sidii nimankii sidii ay kusoo guuriyeen, guriga isla soo galnay. Aad marka kole laba qofood oo xalaale waxay isla marayaan, waa isla marnay ad.
Haye.
Haa, marka hadda marka shan cunugaa u haayaa, Ilaahay u joogaan, shan cunugaa u joogto.
Haye.
Saas anagoo isla jirno, ase gaargacana ku shaqaynaay, gaargacankiya sinow ka jabay, gaargacankii lugaa wareegta, lugta hal lugaa inta u fuushi.
Yaa.
Marka
Ii soo celi, maxaa tiri?
Gaargacanoo wadaaya.
Gaargacanuu wadaya. Haye, kadibna?
Marka gaarigii meel dalcadow la fuulay, hal lugaa ka jabtay, sinta.
Lugtiyaa madaxa u gashay.
Haa, sinow ka jabay, 3 san camal waa jiife.
Miskiin.
Waa fahmi laali osil, gaargacankii waa luka jabtay.
Ma gaarigacankaa lugka jabay mise ninka?
Asi ninka.
Ah, okay.
Lugtiiya intay soo qaadmatay qoorta fuushay garabka.
Lugta sinta dhan aa wareegatay, haa, lugta dhan waa wareegatay. Wadaad oo dad sanceeya oo Cabdulool dhahay oo jaamacadda degana ah, lugtii gub gub daba ugu baxay ada lugtii waa la kabay, alxamdulilah. Hadda waa ka 3 sano oo la jiifay.
Haye.
Alxamdulilah, wixii dhibaato waa lasoo maray. Marka saasay wax u jiraan. Shan caruura u haaya hadda, ana sani asigiina ma ila joogo.
Maxaa kaaga dhacay?
Yaabay.
Lugta maxaa kaaga dhacay?
Ani maaha, wadaadka ilmaha dhale waay lugta.
Ah, wadaadka miyaa? Wadaadka lugta maxaa kaga dhacay?
Gaari gacana wadaay, marka gaarigii oo la kufay.
Intuu jabnaa carruur ma isku dhashay inuu guriga jiifay?
Haa, shan cunugaa u haayaa.
May saddexdii sanuu jabnaa carruur ma isku dhasheen?
Hal wiil, haa.
Dhegeyso, nashaftanki, dhegeyso, haddii uu ninkii mataqaanaa uu 3 sano uu jiifay, hadda xagee buu aaday?
Wallaahi bilaahi, hadda ani asi wax la'aan darteeda isku dagaal, hadda bil camal ma arkin, bil waa iga maqan yahay.
Waa dhuunta.
Haa, moobeelkiisa haddii la waco waa igu jaraa.
Ma ninkii Dhammaa waaba doqon doqon ahaan waaye. Ma ninkii jabnaa? Markuu jabnaa maxaa u samayn jirtay? Malawax, burka, Mindhicirada.
Wallaahi magaalada dhaqoo waa aaday. Dhaqoo.
U sheeg, ka sheekee qisadaa, ka sheekee.
Dhaqoo waa aaday.
Haye.
Dhaqoow.
Dhaqo waa aadaysay, markaasaa beer beera subax u karin jirtay, maraa beer u karin jirtay subaxii.
Mar hataa anoo saas saas Mar saas dhaqoona uraaday, hataa guriyaa leegu soo xirtiya, seeraa liiga soo shiiday wallaahi.
Taasaa ugu daran. Ma inta lagu soo xidhay feedho laga soo tumay?
Haa wallaahi, dhar ii dhaq inay lee dhahayaa guri leegu xirtiya, feeraa liiga
Bisinka waxbaa ku dhacay wallaahi. Maxay kuu dileen sabab?
Waxay dhar ii dhaqa ay dhaheen, dharkii anna waa dhaqay, saddex meeloo biyo igu jirta, saddexdii meeloo biyo aa ku raacsi. Naagta loo dhaqaay baa soo kacday, waxay tiri caag saddexle biyo ku shubay, dharka kor aaga shub.
Haye.
Bis ana si iyada ay dhahday yaa yeel dharka markii aan dhameeya taa si subaxi u tahay, quraac ma isiin, qada ma isiin, 11 sac la mara, waxaa cuna isiyaa dhahay, nafaa joogaaya.
Waa run.
Waxaa dhigata maa meesha yaala ay dhaheen.
Haye.
Ee dharka dhaqnaaya jareer iyo sanka weyn la dharka dhaq.
Biyihina Bal haddaba fiirsa, haye.
Jareer iyo sanka weyn la dharka dhaqay dhaheen, anaga lacagaa ku heshiin ma ku heshiinne.
San weynba ma lihide, waad san yar tahay ba adigu ye.
Walaahi saasay dhaheen, aa niman iyo nagaa isku
Jareer teeda kale waa jileec, waa raxaweyn.
Haa, adigu waa san yar tahay.
Aa sidii leegu dil walaahi, anoo oo tabcaan walaahi, xaal dilka Ilaaha u sheegta.
Biyihii ma biyihii 5 litir biyihii ma ku shubtay? Dharkii ma kaga kor shubtay?
Haa, waa ku shubay, anoo madaxa iskooba iyo gonjabeys cunug ay dhashay camalaa dharka biyo aa ku shubay korkooda.
Oo maxaa dharka biyaha lagaga shubaya? Si fiican uma dhaqin.
Saddex meelooda biyo ku shuba, baaldi iyo laba beeshin. Waxay dhahday ma suwan saan daahir ma baahane, caag biyo ku shubay, kor aaga shub.
Dee maad uga shubtid haye un tiraahdid.
Hay ba dhahay, anoo hay dhahaya, iskooba cunug ay dhashay camal marba meel iga dhaweysay. Ar i dhaaf, Ilaahay ka cabso, an adaa i wacta saan anoo dhaqow dhahay, adaa i wacta, Ilaahay ka cabso. Say i garaacay, marka dambe waxaa la dhahay iska bax, door i soo siis.
Maxaa iskaga celin weyday? Maxaa iskaga celin weyday marka ku dhufis iskaga qaban weyday?
Waa badan yihiin, iyada haddii ku duuf wiilala joogaan meesha.
Maya, ha ku duufin, laakiin dayda naayaha ilaa dhar baan ka ku dhaqaya, maxaa ii dilaysaa? Ma ilmo yaro dhasha baa tahay?
Waa dhahay be walaala, Ilaahay ka cabsaa dhe, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ma Liido waa dhe, an shaqa ii wactay, maxaa ii dilay?
Maxay kula dhacday? Maxay kula dhacday marka?
Iskoobo.
Haye, in xoog bay kuu dishay mise madriya laba bis bay kugu dhufatay?
Iskoobiye marba meel hodhe, madax mar iga dhufane, mar garabka, marba meel igala dhicis iskooba.
Adigoo dilan baad soo baxday.
Walaahi ana Ilaaha kugu deeyaa dhe, 3 door 4 dooraa ku heshiin, 3 door i baray isoo siis waa suuqaa soo mar ilmaha habeenkii.
Waa goortee? Waa goortee markaa goortan ay ku dilaysaa? Waa goormaa? Waa sanadkee?
Adi waxaa kasoo ad hadda waxaa kasoo wareegataa sanad iyo 8 bilood camal.
Maskiin, sanad lacagtaada ma kusoo siisay?
4 dooraa ku heshiin, 3 door i bare isoo siisay.
Ku soo qaraacday.
Haa, marka anoo tabcaan ah soo baxay ilmaha habeenkii bacasho
Gurigiina yaa jooga? Gurigiina yaa kuu joogaa?
Ilmaha joogeen iyo adooga.
Adooga lugta ka jaban.
Haa, aa jooga markaas dhow marka jabka hadda markaa waa ka reynahay, waa jooga iyo ilmihii habeenkii cashaa u karinaya
Naagta gabadha disha qabiilka u malaynaysaa? Naagta guriga
Waa qabiilkee naagtaa ku dishay? Tayay ahayd?
Yaa.
Qabiilkee bay ahayd naagta ku dishay saqajaamada?
Qabiilkeeda ma weydiina ana walaahi, laakiin ay haddaa taa walaahi haddii magaalada aan ku arkaa taa xaafadeeda waa toosin karaa ana waa
Xaafadda waa halkee? Waa halkee meesha?
Galmudug waay, Galmudug.
Habar Gidir bay kolle ahayd, mid sacday ahayd.
Galmudug waay.
Mid sacda moryana ku heshay, haye.
Hadda see u joogta hataa lambarka inay ii soo wacday dhey haye naaya jareeriyay kaal dhar ii dhaq makuu dhaqaadha ilaa meel kale ii siinay.
Oo ya.
Marka kale waaba ii cunay baa dib u tagay.
Haye. Oo ma hadda ma joogtaa naagtii balaayadii meeshii? Naagtii ma aragtaa? Marmar kale ma aragtaa?
Tii idishaa?
Ha.
Waa isoo wacay, moobeelkay soo wacdaa mar kasto imaa dhar ii dhaq ana makuu dhaqaya.
Lambarkeeda keen. Lambarkeeda ii dhiib, naagtan kaa celiye tuugada.
Haye, qoro.
Ina Maxamed ay kaala ii waa naagtan inanta intay dharka ka dhaqday weliba haddana dishay.
Anaa degaya, anaa degaya.
Ee moryaanta ah.
Kiis baa bilaabay, waa kiis.
Waa kiis wallaahi, halka laftigeed waa kiis adag. Acuudu billah, qof maskiin u shaqaynayso haddana dilaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lacagteedina $1 bay weliba kasii khiyaantay.
Oo iskooba madaxa kala dhacay marka madaxa la qaado.
Islaba Madaxa kala dhacday, ka waran.
Nabaradii ma kugu soo baxaan iskoobaha?
Maxay ugu soo bixi waayey? Way jogaysay.
Intaa taa day inta mujeedo daqarka iyada ee geysata arag hadda dhawaa ka bogsooda meelahan day.
Ah, taasi ama waa reer Nimacaale ama waa reer Maxamed, waa labada mid.
Hadda dhawaa ka bogsooda.
Oo si xun bay kuu dishay, subxaan Allah.
Nina Maxamed haddaad joogto kaalay, gabadhan dishaan wacne, kaalay qalbi kaatay miskiin. Weli way kusoo wacataa, kaalay ii dhaqbay kadibna mar kale ku dishay rabtaa macnihi.
Ma kaal ida ma markaan way dhammaystiraa dhahay makuu imaahay walaale.
Ina Maxamed ma joogto miyaa? Ma joogta. Sacdi dacwo ka tahay qalbi saafi ahaa, gabadh baa dishay. Gabadhan hadda wareysanayna cid ay tahay.
Ma laga yaabaa inay saruur ahayd?
Ma ogin hadda anaa iska idhi, laakiin waan wareysanayna cid ay tahay baan wareysan doonaa. Gabadha miskiinta dishay inta lacagteeda weliba barka qaadata ilaa hadda soo wacanaysaa, ka waranay dhahaysaa kaalayo maxaa la yidhahdaa intayna Maxamed imanaysa lambarkaa inoo wacaysa waxaad samaysaa maxaa kala dhacay haye.
Banaanay waxaa ku tiri habar kaa dhex gale. Marka isoo wacanaysa waxaa rabtaa inay iskaay daba raacisa bay tiri oo ii dhamaysa moogtahay.
Ha wallah ina iska raacayso.
Qofkii hadda saa ii gala haddii haddana aan tag waa i dhammaystiray bes waayba maxaa ii yaal.
Wallahi way ku waa runtaa way ku dhamaystirtay.
Feedhaheeday tirsatay, feedhaheeda.
Feedhaheeday tirsatay. Markay kusoo wacto maxaad ku tiraahdaa?
Wallahi ilaa hadda
Maxaad ku tiraahdaa markay kusoo wacdo?
Bas waaye dhaqoo waa iska dhaafi walaalayaa dhahan ilaaha meel kale wax iga sii xaafadiya iska joogaa qof kale raadso anoo daruurteed i hayso walaahi aan ka bogsoona iska diiday.
Waa run, waa run. Maxaad u diidi weyda hadda ninkaagi miya adiga markaa?
Yaal.
Ina Maxamedo iyo waca.
Yaabay.
Ninkaagi miya?
Ninka hal bilaa aawaysanaayo mobeelna ma ii qabanaayo gurigana ma imaanayo.
Ma baxsaday?
Haa, wax ma haayo, wax ma haayo idhe ana wax ma haayo waxaan ilmo sii ma haayo.
Markay buulaysay manaalay ay u shaqaysay lugtii toosisay ay sheekh
Waa markaad dawaysay eed usoo shaqaysay eed laguu soo dilay eed usoo rafaaday buu dadna kaa baxsaday haddana ya.
Walaahi hal bil waa ilma saaran mobeelna maba ii qabanaayoba.
Xaggu meeluu joogo ma og tahay markaa? Meel ma ku og tahay ninka?
Xamar dhinac loo ka joogaa use laakiin ana ma arka bil ma arkin.
Cid kuu soo sheegtay ma jirtaa? Adee walaaladii iyo maxaad uwici weyday iyo aabihii iyo reerkooda?
Ase kaligiis la hooyiis asalay dhashaybo.
Keligii miyaa?
Sheekh baan u geeyey bay tiri lacag baan iga baxday lugaha toosiya.
Haa hooy ase madax le kaligiis.
Lugta sheekh baa soo toosiyey markii hore ay u geysay.
Wadaad oo Abdulo dhaayo oo
Ina Maxamed inoo waca ina Maxamed ina Maxamed inoo waca, ina Maxamed igu sheergareeya.
Sheekha magacii Sheekh Cabdiyo.
Ina baxsay ninkiina uu baxsaday bay tiri markuu ladnaaday lugtii jabnayd uu dhayay ay dhayday uu kamay ayuu bigi yaro cararay. Imse caruurood u dhashay ninkaa baxsaday?
Shan waay shan.
Shan caruuruu ka baxsaday. Bismillaahi raxmaan. Walaaladii maaya marka? Aabihii male, hooye male?
Hooyadiis waayeel waaye, waana baadiya jirtaa, inta ma joogto.
Ma laga yaabaa inuu seexday, inuu bahalku
Qalbi saafi ma joogta? Qalbi saafi kaale ii wacdayna. Maxamed waan waaye soo qabtaa. Ilhaan meeda? Ilhaan, okay, Ilhaan ma joogtaa?
Ku wici kara, ma iga qaadid.
Haye, day wac. Lambarka sheeg.
Laakiin dhibaatada jirta sidii ulama hadli.
Kiisa.
Ah, dee maya, gabadhii si yaro horta kale aad u horsaad baaraysa.
Iskoobaha kula dhacday lambarkeeda sheeg.
Mobile kale, mobile kale waafiga ma kugu jiraa kan kale?
Kaygii.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Ma kaygii oo
Keyga codkeyga.
Reerkii gabadha ka dilay soo ma wacayno manaale?
Haa dee gabadha dharka u dhaqaysay dirishay baan horta wacaynaa iyo ninkeedii labadaba.
Horta gabdhaha hoos jooga iyagu mobile lama haystaan miya? Raali
De Ilhaan baa Ilhaan soo qabay leedahay. De Ilhaan ma joogto, ma joogto.
Ilhaan miyada nool?
Ma joogto Ilhaan. Ina Maxamedna ma joogto.
Aniga iyo fiiriya.
Nii waca, haa, kaale noo wac. Soo gabadha gabar sheekh ah.
Manaale waxaan u leeyahay naag kaluu ka raaca ayaa la leeyahay moogta naagta.
Ah, raaliya dhiiba dabcan. Haa, naag buu kolley qabaa. Raaliya ma noo wici kartaa? Taleefon kale ma haysaa neele?
Haa, soo yeeri.
Haye, yeedhi, yeedhi, lambarka yeedhi.
Gabarta lambarkeeda.
Gabadha lambarkeeda.
061 raaliyo ku bilow. 061 furaha afar.
Furaha afar ma dhahda? 91.
91.
46.
Amiiro, boqolkaas soo dirta waa kaas.
66.
Xoolaha.
Okay, haye.
Magaceeda maxaa la dhahaa?
Naagta magaceed?
Bal waxaa kaga bilaabi lahayd baan u dhegeysanaya.
Culumo, culumo.
Haye, ana ya.
Culumo.
Culumo, ha, haye.
Culumo.
Culumo, haye.
Haa.
Adiga magacaa? Anaa waxaan kaga bilaabay oge.
Ana Boolo.
Boolo, Boolo.
Haa.
Dadka sida Chinese-ka bileed loo tuuraa.
Ya, Boolo, Boolo, Boolo. Asalaamu calaykum.
La hadla, la hadla.
Asalaamu calaykum. Culumo, waa ku salaamay. Ma fiicanta, culumo? Abaaye, waxaan hayaa hablo badan oo reerahan dharka dhaqaa baan hayaa, hablo jareer weyneya baan hayaa, ma fahantee? Hablo jareer weyne oo dharka dhaqa baan hayaa. Waxaan hablo jareer weynaa baan hayaa oo dharka dhaqa. Hadda shirkad baanu nahay. Waxaan rabaa inaan gabadh baa tidhi inantaasaan dharka u dhaqi jiray. Wax dharka kuu dhaqa ma rabtaa? Alla, maxay kugu sameeyeen? Miyay ku xadeen? Allaa bodkeel, waa runtood. Miyay ku xadeen? Naya, wallaahi bilah, anigaba xitaa maalin dhaweytoole mid baan keensado. Markaan idin dharka dhaq inta ii gelgelisay ii saartay. Laakiin raxaweynta ka waran, raxaweynta? Raxanweynta ka waran? Kuwa raxanweyntaa la qaatay baan u malaynaya. Soomaalida kale ka waran? Soomaalida kale, mid kale oo Soomaali aan hay. Alla, maxaa kaa dhex guuxay? Magaceedii yaa? Inan kuwa aan inan aan jareer ahayn baan hayaa, mid aan jareer ahayn ka warantaa? Adu hadda ma heshay wax dharka ku dhaqa? Ma heshay? Nacdal. Wallahi way xanaaqsan tahay gabadhani. Hablo kale xitaa saasay iiga xanaaqeen. Maalin dhaweytoole gabadh kaloon naag jareera u geeyay, iyadana naftii bay u keeneen. Dharka ma dhaqayaan, wax walba way wasakhaynayaan. Maxaynu samaynaa? Bastrinta oo bastrinta kala jirin. Naa imika Soomaali caadiya.
Hayaa ka waran hablo kaloo waqooyi iyo koonfuriya ka yimid xaggaas iyaban hayaa raba inay dharka dhaqaan, kuwaa ka waran? Na mid boolo boolo, mid boolo la yidhaahdo, boolo boolo, anigana hadda ka hor ii timid oo dharkii iga rabtay. Horta adiga ma kuu timid mar boolo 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 mid la dhaho?
Baayo, mid baan helay.
Ha, waa raxan weyn, waa eelay, waa boolo la yidhahdaa. Taas hadda ka hor ma kuu timid? Naya boolo oo boolo oo nayahay magaceedii boolo waad soo dishaye. Aniga way ii sheegtay, waxay igu tiri gabadhaas ay soo dishay, culuma ay soo dishay, bagay ku soo dishay baan idhi. Dharkii baad si fiican ugu dhaqi weyday.
Waan dil, waan dil, hala maalin dil hal.
Maxaad ku dhufatay? Na maxaad ku dhufatay?
Waasan weerta dharkeedana oo ii gelgelinaya miya? Waa dil anina maxaa?
Maxaad la dhacday, qalbi?
Maxaa dharkii igu gelgelinay?
Wallahi waa arrintaa, way qalleen. Waxay dhahday madaxa ay xanuunaya maalin dhaweyt oolaan dhahay dhar ii dhaqo, dhar ma kuu dhaqay ay tiri. Hadda culuma hadda ka hor i soo dishay bay tiri oo madaxa igala dhacday bay dhahday ul sho. Waa runteed.
Maraan wacay, maraan wacay.
Haye.
Koobaan raaxada u qaaday, maraan wacay. Inta kale waxay dhahdaan kuuma soo saaraa, iga tag iskoobaan raacada ha ii qaadine.
De way kaa baqda, waxay tiri marlabaadna way dili. Naaya naag fariida, naaya ahe, naag fariidaa tahay, wallahi naag fariidaa tahay. Horta mahabar gidir baa tahay, qalbi? Na mahabar gidir baa tahay? Culuma, culuma, adu mahabar gidir baa tahay, fariid baa tahay?
Anaa ujeedahay.
Ma sacad baa tahay, qalbi, mise saleebaan?
Waa walaal.
Ma saleebaan baa tahay mise waa sacad baa tahay? Fariidnimadaadan ka yaabaye.
Salabaan baan, salabaan.
Alla waa saleebaan, maanaan garan naag fariido libaaxado naagaha dilaysa inaad saleebaan tahay. Oo hadda iminka gabadhi waxay igu tiri dhakhtar baan u baahanahay, hadda ka hor culumaa i dishay, meesha stationkayge aan soo dacweeye bay lahayd. Ka hor hadday kusoo dacweyso?
Soo dacweysane, soo dacweysane, anaa ku soconaa hor dil oo u daro.
Waa runteed. Bastarta kale jir dil baan ugu daylayaa bay tiri. Haye, haye, culuma, culuma, inan kale oo soomaaliyadan kuu keenaya, waa ku salaamaya.
Haye, haye, haye walaal.
Haye walaal, haye walaal, waan saaxiibana annagii culumo. Ii demi culumo.
Haye walaal, haye, haye.
Haye qalbi. Naya culimo way dishay, waa runteed. Na culimo way dishay.
Oo haddana manaale kulaha haddee saldhigiga dacweyso saldhigan ku garaacayaa kulaha.
Waan ugu darayaa.
Balbuudka ka soo bax mis oysoy, buud ka soo bax bal.
Kasoo bax.
Siiya hadalka.
Bal hadal, hadal. Waan dilay bay tiri. Waxay tiri maalin dhawey toole waxaan rabay ayaan u wacday kuta, waxay ku tiri bay tiri anima iskooba kale mayla dhacay ku tiri.
Waa isa ka dan dhuumanaysaana waaya.
Waa
Sheegto culuma way noo sheegtay inay ku dishay. Waxay dhahday mar dambe hadday ii timaadana waan dilayaa.
Ay, anaa ku dhawoy walaa ilaa hadda feera ataa waa i xanuunaya.
Waxay dhahday dharkay si fiican igu dhaqi weyday.
Horta culimo xaqaagi ma ku siis, horta xaqaagi ma ku siis, horta xaqaagi ma ku siis, horta xaqaagi ma ku siis.
$3 i bare siis, $4 ku heshay, nus door ay ceshataa taa ilaaha ka jaasinaya taas idan.
Nus doolarkaaga hadda ma rabtaa, ma u baahan tahay, kaaga qaadana?
Wallahi dhibkiis waa ay hadda isiis, haddii isiina aakhira aa qaadanaa.
Raaliyo, hal mar ma ku celisid oo labada haddaan kugu dhiibno ma la hadlaysaa? Aniga 0.5 kayga u baahana hadhe.
Ugu dhiib. Laakiin waxbaa ka dhex guuxaya magaceedii inanteenan.
Raaliyo, waxbaa ka dhex guux. Raaliyo, meel ma shaqaynaysaa?
Maraysaa miyaa?
Maya qalbi, dukaan baa jooga.
Aniga?
Waxba soo qabto.
Ma joogtee?
Ma joogto.
Meela kaliya ku jira wax ma ii guuxooy.
Adi maaha.
Ma aadi maaha. Raaliyey, raaliyey ka guuxayaan. Xaafadaadu ma taqaanaa muxuu ahaa wixii magaceeda culimo, xaafadaada ma taqaanaa?
Boolo, boolo, boolo waa la yidhaa magaceeda, boolo.
Boloy.
Degan tahay.
Culimo, xaafadaada ma taqaanaa? Adi xaafadaada ma taqaanaa?
Xaafadeya?
Ha, iyadu ma taqaana. Bes raaliyo, wac, waa ku waceynaa, la hadal adig.
Wareegaya hele.
Waa wacenaa, waa la hadlay.
Nuskee door isii aa leeyahan.
Haa.
Milyardaan noo wacdo, milyardaan baa malaa meel bilaa buuqa joogtay.
Oo la iska celi, ha ka baqin.
May raaliya noo garaacayse. Maya, milina iska daa, iska daa, milina iska daa, raaliya noo garaacayse.
Olay, ma maqlaysaa? Iska celiya, ha ka baqin, dhulka ka taag.
Haye.
Manaalim iskugu dhiibe.
Halo, culum. Walaalay, boolo waaye, nuskee doolar isii.
Aboolada iyo aabaha isooda ku dhashayse, iga bax telefoon ifka.
Ilaahay ka cabso, adduunyada waa laga tagaa, Ilaahay ka cabso.
Moobeelka iga bax, waa edeb daran tahay, waa ku qalaa.
Ilaahay ka cabso, adduunyada waa laga tagaa, Ilaahay ka cabso.
Baastarki, baastarki.
Ah, dad khalato maa tahay, dad khalato.
Anaa ku qastaa ku goosaa wallahi baastarki.
Ana iqala leedba, Ilaahay soo qayb bixi maba iqala leed, adma idhaafi lahaa dii kaasoo orda laheed.
Arba dhaqatada oo shareerta kala jiro.
Waay, ad wixii anay dhahad adile ee sambaawi sankaa ma arkin miya? Jalaac soo sambaawiyey.
Way jirtay, way jirtay baalkiyo.
Ku celi markay jarto ma caaye, hadda caay iyo ka balaara iyada, hadda caay.
Iiwac.
Oo raaliga ku celi.
Iiwac, iiwac, iyada guriga makaseed meel ay ugu dileys mahay.
Haa, wac wac, raaliga ku celi.
Iiwac, khayr Allah ku siiya, iiwac.
Haddaan ka helno kaar xigta ma soo xoqa layidhi.
Moobeelka maxaa u baxay? Lacagta aad makuu socda, lacag ma ku shubatiyay?
Waa edeb daran tahay, maa joogto.
Ilaahay ma ku absidaas nashuudiyay oo iimaanka la dawiinta afwiinta eh.
Ana shuudi iyo wax ka dara adaa baastarkee shareer iyo shareerku dhashay.
Jareero ahaa ad mii wacno.
Addoon iyo addoonta dhashay.
Waaya ad Ilaah kaa jaasiya futada waa Ilaahay wax kansar aa kaa geli kansar.
Wadada waa cuniyaa maa cunto baastarkii kor khababta eh.
Dhiigga islaameed aa galoos waay, dhiigga islaameed aa galoos waay, dhiigga islaameed Ilaaha kaa jaasina ad futada lagaaga soo baxay idima ale.
Aydu dhashay qaniisad qaniisada dhashay.
Adaa ku dhashay baastar oo baastarta oo tuugta eh, dad qalatada eh.
Oslo way jirtay suga.
Dad qalatada maxaa u jaray aad moobe eye ciilkaale soo ii haay hadee wax ku akaa qawla walaa waa ku dillaay, tawar ma ku haay maahin.
Bolo bolo bolo, iska celi qoftan iyo cayda ku bilow, adiga kaga horreeya maxaa?
Okay, marka iigu celi marka, hadda anaa la hadlay, iigu celi marka. Ma iyadu masan weyn tahay qoftu?
Waasa weyntahay, waxay dhantahay asturtoo lahay moobilada shactirada keenta weyntahay la factay. Ana haddii iska celi lahay walaa maanta iska reebi lahay.
Haye.
Naag feeri weyn waa ka cabsada maayan.
Maxaa haddii feer weyn tahayna ma feer mataqaanid?
La hadal, la hadal, la hadal.
May maqlaysaa? May maqlaysaa qofta la yidhaha Culimoy?
Ayaa jareer iyo jareerta kala jiro maa iga joogtid.
Ana ninaa kula hadlooy la hadal jareer adaa ee.
Culimoy, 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 may maqashaa? Culimoy, may maqashaa? Isu gabaray, gabaray iga amo. Culimoy, may maqashaa? Culimo?
Way
Culimo, may maqashaa adeer?
Way goysay, way goysay.
Ha, I will say saasaa dhihi rabaa tabeeb.
Baay bah, walaalkaas oo u tag waa u weeba.
Banaanay ma joogtaabo?
Sida ii taabanay markaa waa Oslo.
Ku celceli bal baastirada.
Waa u yeerinaa qolkii muba dhehnaa, ma fahamti?
Midda kale waxaa laga yaabaa oo sida culimo 10 gabdhood ama 20 dumar oo dharka masaakiinta dhaqaysa oo kale u gashay moogtay madaxa ka garaacday. Polo, ma la maqlaysaa? Meeqa gabdhood oo kale ii dishay? Kasoo bax muudka, bal noo waran horta, yaa ku baray qoftaan?
Waa ku maqlaya.
Meeqa qofoo dad kale ii dishay ma taqaanaa? Culimo iskooba la dhacday.
Maya, ana laak ana kaligay la arkaan, qof kale ma arkin.
Aamus, aamus.
May maqlaysaa? Asalaamu calaykum culumoy. Culimo, may maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Horta gabadhan Boolo la yiraahdaa noo timaada kow dheh.
Haye.
Waxna noogu timaada TikToka laba dheh.
Sax.
TikTok ma leedahay?
Aan TikTok waa lahaa, mobeelka iga halaa shaashada. Walaasha igu jiraa.
Mobile weyn oo kasoo geshid mehele hadda iyadii waa saaran tahaa culimo. Qofka la sugayo waa adiga, qofka eedeynaysa waa adiga, ma fahamti?
Wallahi ma heli karo maalinta maanta waa usoo galaa qof boos, laakiin xaafadeeni albaabka inta isku gala mala bilaa daamul isku galaa.
Okay, goormee soo gele marka oo TikTok hele?
Mobeelka walaahi adigii iPhone ahaay waan suubiyaa ilaa iyo mudelka adigaa leedahay.
Gabadhan waxay sheegtay inaad mataqaanaayo xitaa wiilal ku dalabtay inaad mataqaanaayo dharka aad ka bixiseen. Dulmiyo fara badan bay kaa tirsanaysaa, ma fixinte?
Gabadha anaa kuu sheegay, dhar ii dhaqaadha gabadha. Ayadoo dhar dhadaysaa wacday. Maxaa kala adaa dharkaan ii dhaq. $4 aa ku heshiinay. $4 dharka waa wer. Aniga waxaa u siina gelinaysa. Saddex meeshii oo shay saddex
Haye.
Markaan biyaha meesha noonaa ku tugta arwaaya iyo
Ilaahay ma ka cabsiista.
Markii dharkii biyaha waa gelgelinay, caad waa dhaafeen. Markaa la hadlana kibre ana ii kibre miya waabaa madaxa u garaacane. Wiila iga jiro laba dharbaaxo ayaan ka dhalay. Saddex doolar soo sii albaabkana waa kasoo galay.
Horta haddii aad u malaysid inay dembi intii qof bini aadama ama Soomaaliya intii la iska dulmiyo oo weliba dulmiga qofkii uu ku faanayo si bareero cad oo cunsurnimo uu sameynayo, taliska ciidanka hoos jooga, sargaaladiiba hoos jooga, waxaa sameynaysa it's absolutely khalad weye, waana cunsurnimo, waa racist. Hadday gabadha xooggeeda kuuga timaaday, hadday gabadhu ku tiraahday "Walaalay, dhar baan kuu dhaqayaa," dee ceeb maa laha. Hadday gabadhu sabab lagu dilana ma laha. Maxay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Sabab lagu dilana gabadhaas male. Nus dollarkeedii ay kaa tabanayso horta bal waa inaad dirtid, ma fahamte? Nus dollarkeedii dir. Dee dhaqanka Soomaaliyeedna ama Habargidir ahow ama gabar Soomaaliyeed oo kale oo jileeca ahow ama Raxaweyn ahow, inaad cunsurinimada intaa le ku hadashidna waa khalad. Ummadda Soomaaliyeedna waa lagu maqlayay. Maanta qaladkaa geysatidna waa qalad beri adi lagu geysanaya, ma fahamte? Qof bini aadama ha dulmin, talaa ku siinaya. Haddaad dulmisid adaa beri lagu dulminaya, adaa beri meel koyto ka noqonaya, adaa jareer ka noqonaya. Afrikaan baa taadu, adaa jareera markaa cadaanka hortagtid. Get the fuck out of here.
Oslo waa yaro mashquulan naagti, maxay tiri?
Wala warayo.
Xagaa qabatay?
Daa habar yar gaari baa raacay oo teer baa seer saarayay.
Boolo dhulkii ka
Waxay tiri meesha rabtaa iga dacweysay, dhahday nus doolar uma haayo.
Laakiin qofka gabadhan ma gabadha nama hubtaa mise waa qof ay is og yihiin oo kale? Laakiin
Horta ma kuma horta waa somehow shaki wax jira.
Ha.
Hataa waxaa idhi mataqaanaa malaanay, waxaa idhahday TikTok leedahay baa ku idhahday gabadhan aday ku haystaa kaala ka garbaxaan dhahay, TikTok ma leedahay? Ma lihi dhahday.
Koodii hore waxay ii sheegatay xaafada, ii sheegatay, waxay tiri xaafadaas dadka jooga waa isdagaalsannahay, taleefonkoodana ma isticmaalo, kaygana waa halaaway.
Haye.
Anaa mooto soo qaadanaya ku imaanaya, maka garbixayaan dhahay mogtee. Way igu jartay, way igu demisay.
Laakiin wallahi mid ciyaal suqada ha igu yeedhin bay tiri, jareer balaaya ku dhacday, dharka ma dhaqaane. Hadda kahor waan garaacay ku tahay.
Haddana waxay tiri saldhiggal rabaa liiga dacway, tirahda nus door aan leeyahay ma bixinaayo.
Waxba igama qaadi karta ku tahay, waxaan ugu darayaa dilkaaga.
Booloy Muudka ku jirtaa boolo, muudka ku jirtaa boolo, booloy muudka ku jirtaa boolo.
Meel kale ii Fiican qaado dha'i. Waa ku maqlaa walaal.
Kiiskan goormuu dhacay Boolo? Kiiskan goormu waaye naagta markay iskoobaa kula dhacayso?
Naagtan adi had cunuga oo markaas ani aan nuujinaya hadda waxaas jiraa ilaa makudan sanad iyo 8 bilood.
Oo 1 sanad iyo 8 bilood ka hor miyaa sheekada?
Haa.
Kiiska kalaan gelaynaa. Odayaaga lambarkiisa, odayaaga xaguu joogaa marka hadda? Odayaagaan ku wacaynaayo.
Walaahi bil waa iga maqan, ana meeshaana jiraa ma dhihi kar, bilaa moogaay.
Marka maxaa ka sheega, maxaa ka dacwoonaysa odayga, maxaa ka dacweynaya?
Ana shan cunuga inta ii joogta, ana hooyo ma qabo, aabba ma qabo, adeer oo maanta ilma wax igu siinayo ma qabo. Marka ilmihii intaa iiga tahay gaajada oon ku dhex jirno, asigana biil ma ka haayo, waxaan ka haasta ma ana ilmihii waa ii gaajaysan yihiin, dhaqoo iska ay labaan bir dhaqoon waa soo waadisa maanta saddex iyo afar ay tahay, dariskaa wax isiiyaan, jikaday waa dansantahay, hataa waa kutus karaa, kaamirada waa kugu aadin karaa, waa arki kartaa duruufta iyo hays.
Osilo.
Saas darteeda maanta inta usoo fadhiistay ani.
Ha. Ka qabo, ka qabo.
Ila wanaag ila soo waci karo.
Ah, waa ku maqlaa.
Walaala niska doolar waan siinaa qumayda fariig Ilaahay ugu nabadgeliso gabadhaas.
Okay, nus dollarkeeda hadda usoo diray, hadda nambarkeeda markay tirahdo boole nus dollarkayga waa iisoo dirtay, annagu waxaa ogaanaynaa inaa gob tahay, inaa gabar Soomaaliyeed tahay, laakiin magaca Habar Gidir iyo Salaamaa cidna kuma dulmin kartid adigu. Haye, hadda usoo dir, hadda way saaran tahay, nus dollarkii waa iisoo dhacay iyadoo le hadda aan maqlo koolkan jar. Ah. Haye, jar, soo dir, soo dir, markaas aana hadalkaaga qof weyn oo qiimo low qaadanay, $1na ka dhig, nus dollar ha dirin.
Ma telefoon kale kaa soo wacday qaleeyahay mise keedii?
May, keedii bay iga soo wacday. Marka hore mid kale iga soo wacday, way igu dimisay, mid kale keedii iga soo wacday.
Saalaxow, hadda ka hor weydii in TikTok laga caawiyo.
May maqlaysaa Boolo? TikTok marnaba lagaa caawiyo ma imaade meeshaan?